Aad iyo aad baan kuu salaamaya maanta si weyn weliba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday si weyn oo aad u weyn.
Maanta waa maalin qaran maanta, maasha Allah, maalin qaran oo aad u weyn weeyaan. Waynu runtii madaxweyne cusub inoo soo baxay, guul iyo gobonimo aynu ma garanaysaa aynu rajaynayno oo isbedelkii guulaystay. Dee soo madaxweynaha soo dhaweyn maysid?
Miyaad barnaamijka daawanaya? Sonic Chris, soo dhawaada, soo dhawaada Sonic Chris.
Ha, haddaan soo galay. Ha, imankaa soo galay oo waad soo dhaweysay. Guushaynu soo wada dhaweynaynaa. Dee madaxweynaha waxaan ku uri waa madaxweynaha cusub ee lixaad. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa, ma garanaysaa, isbedelka cusub. Somaliland oo dhan baa wada guulaysatay, qarankii baa wada guulaystay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu mustaqbal wanaagsan cagaa la gallo oo waxa weeye wixii hore aynugu dhex jiray meesha ka baxaan. Maalin qaran weeyaan, maalin qaran weeyaan.
Maya, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay maanta inaan kaa farxiyo kusoo.
Guul iyo gobonimo. Absolutely. Waa maya, waynu wada guulaysanay, dhammaantiin baan wada guulaysanay. Haddaynu reer Somaliland nahay, gobol ma guulaysan, reer ma guulaysan, magaalo ma guulaysan, qarankii baa wada guulaystay. Isbeddel wanaagsan baa inoo dhacay. Dee waxaan ku yidhi cadowgeeni baa inaga naxay, dhinac baynu wada jeesanay, waxay naga dhex baxday wixii maaragtay calooshayni isugu haysanay. Madaxweyne Muuse Biixina aad iyo aad buu ugu ammaanay, runtii uu noqday madaxweynihii doorashooyinka ugu wanaagsan qabtay qarankan. Dee laga sigaa waynu u haynaa dee madaxweynahana bar halkaa uu ka tegayo inuu doorashooyinka tii hore golaha deegaanka iyo baarlamanka saarkeed iyo labadan kale saarka ahba si wanaagsana u qabtay oonu wax gacana ku lahayn, taana waa u haynaa madaxweynaha.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, aad iyo aad baad umahadsantahay. Madaxweynihii horena waa mahadsanyay, kan soo socdana waa mahadsanyay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro MOU-gii ma hirgelinaysaa mise way ka noqonayaan?
Igu celaabti, codka iga yar gooya.
Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, Cabdiraxmaan xukuumaddiisu miyay hirgelinaysaa mise way ka noqonayaan? Berigi hore aad baad uga soo horjeeday.
Iyo dowladday taa u taallaa. Dowladda cusub bay u taallaa.
Berigii hore waad ka soo horjeeday, ii maqal, waxaad tiri waa dembi, bad baa la qaadanaya.
Waan soo wadayba, waan soo wadayba.
Waayo Waayo waxaad odhan jirtay Cabdiraxmaan iyo xukuumadda haddii la doorto mowga meesha waa laga saaraya baad odhan jirtay.
Waan soo waday dowladday u taallaa.
Ma rajaynaysaa inuu meesha ka saaro?
Maya, maan odhan jirin. Waxaan idhi de wixii in dib loo eego dowladaha hore, markay dowladdii ka horreysay wixii ay gashay dib eegis baa lagu samaynaya, soo maaha? Wixii markaa saxa ee qaranka iyo dadkaba dad waana waa sax. Waxa weeye dee maaha uun dowlad horaa gashay uun loo baabi'i maayo. Dee wixii ma garanaysaa ee aan daniinugu jirinna, dee anigu waan aaminsanay in meesha laga saaro, inkastoo oonan anigu dowladda ka mid ahayn, xolna u haynin, haddana taageeraan ahay xusbigaas weliba aad u taageeri jiray. Waxaan aaminsanay wixii qaranka dan u aana in la waxeeyo, lasoo dhaweeyo, la hirgeliyo wixii aan ahayn. Laakiin anigu shaksiyan haddii aan mowqifkayga haddaad aniga weydiinayso gaarka kombuleedda, waxaan u lahaa ha laga saaro meesha, ma garanaysaa, waxaa Ethiopian la galay oo dhan. Laakiin dee waxay u kaala xukuumadda siday maaragtay u kala shaandhaynayso iyo sida u aqbalayso.
Waay, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri mowgaas waa xaaraan, Cabdiraxmaan oo madaxweynahan waad ka rajaynaysaa inuu meesha ka saaro. Waaye, Muusena sidaas leeg baad odhan jirtay. Dowladda Soomaaliya prime minister koo hadlay wuxuu aad u ammaanay Cabdiraxmaan oo uu yidhi wuxuu soo celiyey midnimadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee waqooyigaa doortay, isagoo markaasi u jeeday in mowgii meesha laga saarayo. Cabdiraxmaanna hore uu uga soo horjeeda, mowqifkiisa hore uu caddeeyey, caydh Jibooti baynu nahay buu yidhi. Etoobiya halkan bay ka eegeysaa, hadduu mowga ka noqdo, heshiiskaa hore hirgelin waayo, Etoobiya Cabdiraxmaan maxaa kaga iman karaa oo uu raaco sida ay doonayso Soomaaliya iyo Jabuuti? Si siyaasiya markaad u eegto, maxaa kaga iman karaa?
Waxba kagama iman karaan. Etoobiya laba dowladood bay kala nahay, Soomaaliyana laba dowladood baynu kala nahay, waxbay inama dhex yaalaan. Laakiin wixii cilaaqaada iyo relationshipka waalkeeda dowladuhu way xiriirka way wada samaystaan. Xiriirkaana dee madaxweynehay u taallaa wixii waddankiisa ula samaysanayo ee ma garanaysaa, isaga waddankiisa priority waa isagaa eegaya madaxweyne Ciro. Laakiin ma aaminsanayna waxay naga imanayaan Etoobiya hadduu xataa ka baxo, way inaga dee waddankeena le, interestkeenuna inagu inoo gaar yahay. Ka Soomaaliyana dee weligeedba wayna sheegan jirtay, imika qura maaha, weligeed ba odhan jirtay mid kastoo yimaada waanu soo dhaweynaa, midnimadii Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya, wax imaka inagu cusub maaha. Marka waa hadalladay weligood ba ay odhan jireen, laakiin wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Waxa baynu odhan karnaa maantaaba qarankiis wada raacay oo waxa weeye oo inaga baxay dee kala qaybsanaantii, mar haddaynu madaxweynaha miirka qabaynu helnay.
Waay, heshiiskan Somaliland markay ay gasho waxaa iska raacay Jabuuti, Masar, Soomaaliya, waddanka la yidhahdo Turki iyo waxa weeye Gadar. Haddii uu madaxweynuhu ka noqdo heshiiskaasi oo Somaliland dal baa galay, madaxweynuhu wuu isbedeli karaa, waa dal. Haddii uu ka noqdo, taa macnaheedu soo maaha in uu la saftay dhinacii kale Etoobiya tareedka ku ahaa? Etoobiya soo markaa galaankalkeedii siyaasadeed iyo saameynteedii iyo mucaaridkeeda isticmaali mayso. Tusaale yaraa ku siiyo. Dalkeenu maanta sidii hore maaha. Wuxuu leeyahay ciidanka madaniga ee Garxajis, ciidanka madaniga ee waxa weeye Habar Jeclo, ciidanka madaniga ee haddeer la aasaasay ee beesha Subeer Awal ee haddeer baxay. Soo lagama yaabo Etoobiya inay isticmaasho madaniyada qayb ka mid ah, tusaale ahaan Habar Awal oo iyagu siyaasadda haddeer dibadda ka taagan? Ma laga yaabaa Habar Jeclo lafteeda inay madaniga isticmaalaan, maadaama ay sayaan dhinaca kale ee waxa weeye Soomaaliya oo markaas support garaynaysa waxa weeye Khaatumo State? Marka Cabdiraxmaan arrimaha ma ka bixi karaa system ahaan?
Dee horta halkaa waxaad inooga caddaysay inay markii hore Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore dhacday Itoobiyana hoos geysay, inu Etoobiya qayb ka mid a noqonay. Mar haddaad aad leedaba Etoobiyaba waxa ay nagu qaadaysa oo ma garanaysaa iyadu arrimaha noocaasa waa fulinaysaa, waa arrin aad inoo iftiimisay. Laakiin waynu rajaynaynaa inaynu xukuumaddeeni la soo noqono mar hadday halkaa gaadhsiisatay. Laakiin haddaynu si dowladnimada u hadalno ee caadiga ee labada dowladaha dee magaranaysa waxna isweydaarsan kara, waxna isku diidi karaa, waxaan filayaa wixii halkaa ka dhacay in ma garanaysaa xukuumadda cusub ay u taalo wixii waddanka dani ugu jirta, saan horeba u sheegana, ma garanaysaa sii wadi doonto, wixii kalena ay laabi doonto inkastoo xukuumadda u taalo. Laakiin taanaad leedahay Etoobiya dee ma garanaysaa waddanka gebigiisaba gacanta ku qabanaysa haddaynu u diidno, dee taasi waxay noqonaysaa xukuumaddii hore waddanka dhaxal wareejiso xukunkeediiba halka Etoobiya geysay. Taana waxa weeye waa waxyaabaha aynu dowladdan cusub u dooranay aynu ma garanaysaa runtii xukunka cusub u yimi. Waana noo cadaysay daarag weerarow inay maaragtay gacanta laga geliyay Etoobiya dowladnimadeedii.
May ukaadi. Dowladda Maraykanku Soomaaliya gobol statedada Maraykan ka mid a maaha. Xalanay fadhiyaan, siyaasadooda iyagaa jaangooya. Dowladuhu galaankalka siyaasadeed iyo ta'amni way leeyihiin saameyntooda. Imaaraadku Etoobiya lafteedu saameyn ku leeyahy, waa kii ka dagaalamayay. Taa macneed maa inuu Imaaraadku gacanta ku hayo dalka madaxa bannaan ee Etoobiya. Etoobiya danaheeda istiraatiijiyadeed cidda ay ka dhex arkayso waddamada deriskeeda ah way empower garaynaysaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira doorto aragtida ah Jabuuti iyo Muqdisho iyo waddamada la saaxiibka ah, taa macneedu waxa weeye Etoobiya wuu ka maarmay. Itoobiyana danaheeda raadsanaysa waxay isticmaali kartaa waxa weeye awoodaha ciidan iyo siyaasadeed Somaliland dhexdeeda sida dowladdu sameeya. Ma laga yaabaa hadduu waddadaa qaato in Cabdiraxmaan cimrigiisu soo gaaban karo? Tusaale ahaan, maadaama waddankiisu uu leeyahay ciidamo madani la yidhaahdo, oo hadda kuwan la filaya haddeer imika baxay ee Subeer lagu awood badan doonaan marka loo eego G36 iyo Taabar Jeclo, iyaga dagaalla ku furan yihiin, laakiin Habar waan dagaal ku furnayn, weliba iyagu caasimaddii ay dul taagan yihiin. Arrintaas yaad u aragta?
Haddaan mar labaad ku celiyo, arag weerarow, ma jiro wadan wadan u xidhxidhani, laakiin waan taa waan ku ogahay waddamadu inay cilaaqaad yeelan karaan, inay interestkooda ma garanaysaa runtii ay ma garanaysaa meel walba u mari karaan. Laakiin macnaheedu kama dhina haddaad isku afgaran weydaan waxa inuu ma garanaysaa waddankaagii dhibaata soo gaadhiso amba uu kuliqayo. Hadday hore u jirtay maanta ma jirayso. Haddii hore wax walba Etoobiya la hoosgeeyey, maanta tii way ka baxaysaa. Waxa weeye dowladnimadeeni dhinac kastaba kaamil bay ka noqonaysaa. Waxyaabahaynu doorashooyinka u gallay bay ka mid ahayd inay doorashooyinkeenii, inay waxlay dowladnimadeenii aynu ma garanaysaa runtii gacanteena ku wada jirto, amba xuduud ha noqoto, amba bad ha noqoto, amba berri ha noqoto. Laakiin wixii cilaaqaada ee horeba u lahayn waynu yeelanaynaa. Etoobiya inaad iminka lafteeda dhegeysta mooyaane waa usoo hambalyeysay madaxweynahan cusub. Waxa weeye ma garanaysaa.
Codkaagu waa gaabtay. Intaad dhigta maad soo celin. Waa ka go'ayso. Bal haddaba fiirsan durba sal isku bedel. Aa uu kaa go'ay. May maqlaysaa hadda? Aa, may maqashaa? Muu kaa go'ay? May maqashaa? Waay, su'aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo. Markaynu ka nimaadno mawga, markii xusbiga Kulmiya uu arrintan galay, xusbiga mucaaridka ah ee Waddani aad buu ka soo horjeestay, xataa guddoomiyuhu. Hadda waxaa jira xusbi mucaarid oo Kaah la yidhaahdo.
Haddii xisbiga muxaafidka ah ee Waddani oo Cabdiraxmaan ka yahay hogaamiye uu ka soo horjeesto oo uu yidhaahdo arrintaa ma ogolin, oo xisbiga kale mucaaridka uu yidhahdo danbay qaranka u tahay, oo Etoobiya gacansaar la yeesho, arrintaas seed u aragtaa iska hor yimaadaan isbahaysigii soo wada baxay oo mucaarid iyo muxaafid maanta isku ah, maxaa ka dhalan karaa?
Waxba kama dhalan karaan. Iyo waxaan eeg, dowladnimadu system loo maray leedahay iyo diblomaasiyad bay leedahay. De waxaan inagu meelaha aynu kaga sheekeynana maaha. Dowladnimadu waa system iyo waxay leedahay xataa luuqad gaara, lahjad gaara. Dee waxa weeye waxaasoo dhan dowladdan cusub ee u taallaa siday maaragtay waxa isu wada waafajinayso kartideedii iyo dowladnimadeediina. Cabdiraxmaan Cirro waa leeyahay, isagaynu uga fadhinaa. Laakiin anigu wax baan ku ogey, Etoobiya inaynu waddan jaaran nahay, wax badanna ay naga dhexeeyaan runtii, laakiin ma dhici karto inay inagu aynu dhinacaynu ka rarnaano oo Etoobiya interestkeeduna aynu u fulino, sidaa imika waad ka dhawaajinayso. Laakiin inaguna interest aynu leenahay, Itoobiyana interest ay leedahay. Keenu siduu maarata muhiim inugu yahay, Itoobiyadana keedaa muhiima. Wixii waa la iswaafajinaya, waa hadday waxayna dhex maraan. Laakiin ma jiro waddan qura oo waxa weeye anigu le interestkaygu maan fujinaya. Sidaa leedahay Etoobiya hadday u fuli weydo gacan bay nagu soo qaadaysaa. Halkaas su-aal baa ka dhalata, waxaad tidhi ciidamadee madaniya isticmaalaysaa, ma isticmaalayso? Waynu ognay kuwaad magacowday, kuwanaad magacowday leedahay way baxeen ee Habarawal. Anigu ma ogi maxaa ujeedadoodu maxay tahay, maxay ka baxeen, maxaa danahaad sheegaysay ayay fulinayaan? Bal halkaa inagu noqo ciidamadaad magacowdaad tiri beesha Habarawal, anigu maan ogeyn.
Su-aasha waaban kuu soo waday, laakiin haddaan aniga igu soo celisay, waxa weeye Somaliland saddex awoodood baa ka jira. Waa waxaa la yidhahdaa Habar Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Labada beelood kale way hubaysan yihiin, ujeedaday dooneen ha u samaysteen. Beesha saddexaad ayaan iyadu waxa weeye aan madani lahayn, haddeer madanigoodii bay samaysanayaan. Waayo saddexda awoodood siyaasiyina waa inay asxaabta ku wada jiraan. Haddii loo guuro waxa weeye ciidan madani iyo hub loo guurana, waa inay iyaguna wada guuraan. Seed u aragtaa ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal, ujeedaday dooneen iyagu ha u samaysteen? Soo dhaweyn mise sida G36 iyo SSP?
Horta si maba xumaa, laakiin kuwanaad magacowday SSP, beesha Habar Jeclo iyo JD6, iyaguna gobolka Sanaa ka dhisan, waynu garanaa ujeedooyinka loo sameeyo. Dad bay la dagaalamayaan Somaliland diidan oo weerar kusoo qaaday oo waxa weeye ma garanaysaa qarannimada Somaliland ba kasoo horjeeda, gobollo ka midana sheeganaya ayay hor fadhiyaan, oo waxa weeye mas-uuliyaddii dowladdii hore gabtay ee way ku fashilantay ayay ka samaysmeen. Waynu ogna dadkii deegaanadooda iyagu subeeyeen, jeebkoodiina ay iska maalgeliyeen, deegaanadoodina ay difacanayeen, kaalintii dowladdu ay qaban lahaydna iyagu ay qabanayaan. Marka taa waynu garanay, laakiin beesha ciidankan aad leedahay way baxeene beesha Habarawal, marka ujeedadoodu waa maxay iyaga?
Ujeeddadooda waa inay qaranka ilaaliyaan, deegaanada wax weeye ay difaacaan, khaasatan ay ka soo jeedaan, oo ay dowladda ka caawiyaan dhinaca amniga, hadday caasimadda tahay, hadday xeebaha tahay, haddii ay tahay xuduudaha tahay.